Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni aynu ku eeganay xogihii ugu dambeeyay ee dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah diyaar garowgii ugu cuslaa oo maanta ka socda magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Maamulka Somaliland oo haatan loo tashtay daawade, sidoo kalena la doonaya in lagu kala baxo. Xog ayaan idinkaga hayaa. Haweeney xog la yaab leh soo bandhigtay, sidoo kalena wacad ku martay inay kasoo hadlayso magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dhanka kale, saldhigga Al-Shabaab ay ku leeyihiin Bu'aale oo la duqeeyey. Weliba sidoo kale qaraxyo Al-Shabaab ay ka fulwiratay gudaha dalka Itoobiya oo la fashiliyey. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awood loo ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horeysay aad YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay daawada, waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda diyaar garowgii ugu xoognaa ee ku wajahan aagga oo ay isku hayaan ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Saraakiil ciidanka SSC Khaatumo oo aan la hadalnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in maanta la abaabulay dhammaan dhalinyarta hubka qaadi karto, iyagoo ku wajahan furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena la rabo in hal mar la baabi'iyo maamulka Somaliland. Waxaynu ognahay in maanta mar kale halkaasi dagaal ka dhacay, sidoo kalena khasaare badan uu ka dhashay. Ciidamo xaquudirirka oo SSC iyo kuwa maamulka Somaliland ba halkaasi ay ku nafaayeen daawade, balse haatan waxaa socda diyaargarow ballaaran kaasi oo lagu doonayo in lagu baabi'iyo maamulka keligiis taliya ee Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dhalinyartan la isku soo arooriyey ayaa da-dooda waxay u dhexeysaa 15 ilaa 35, iyadoo dhammaan ciddaasi loogu talagalay inay xoreeyaan aagga Oog iyo goobaha ay Somaliland ka haysato SSC Khaatumo. Hadalkan ayaa ku soo aadayay diyaargarowgan oo maanta hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye uu soo saaray war farxad leh oo ku aadan inuu hirgalay maamulka, sidoo kalena la aqoonsaday. Haddaba hadalkan baraha bulshada kasoo yeeray ayaa waxa uu daliil u yahay in markaasi reer Laascaanood ee iyagu is abaabuleen, sidoo kalena ay rabaan inay iska dulkiciyaan cadowga kusoo duulay ee Somaliland siday horeyba iskaga kiciyeen. Haddaba daawade, xaaladdu ayaa cirka isku shareertay, waxaana socday diyaargarow ballaaran, iyadoo ciidamo tiro badan haatan lagu tababaraya magaalada Laascaanood, sida ugu dhaqsiyaha badanna la doonayay inay iska xaadiriyaan furimaha hore ee dagaalka. Diyaargarowgan ayaa waxa uga dhigan yahay maamulka Somaliland in ciidanka SSC Khaatumo haatan aysan waxba reebanaynin, garaadadana ay amreen ciidankooda inay dagaalka galaan, sidoo kalena ay iska dhiciyaan cadowga kusoo duulay ee Somaliland. Haddaba saacadihii ugu dambeeyay Oog ayaa waxaa ka socday dagaallo goosgoos ah oo isdhaafsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan labadaasi ciidan, balse haatan waxaa la qorsheynayaa dagaalkii abid ugu xumaa oo ay SSC la galaan kuwa maamulka Somaliland. Haddaba dagaalka ayaa marba marka kasii dambeeyay sii kharaaraanaya daawade, waxayna labadii dhinacba helayaan gurmad ciidan oo aada u ballaaran. Lamana oga siday waxa noqon doonto iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadaasi. Dhanka kale, haweeney ka tirsan SSC Khaatumo, sidoo kalena ah haweenka alaaba caawiya ciidanka jiidda hore ee dagaalka ku sugan, ayaa waxay soo xiratay tuutaha, iyadoo wacad ku martay in haatan aysan la sugayn maamulka Somaliland, balse ay ku wada sheekeysan doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Haweeneydan ayaa waxay soo bandhigtay cadeymo rasmi ah oo ay ku muujinaysa in ciidanka SSC Khaatumo ay awoodaan inay weeraraan dhulka Somaliland ay sidoo kalena ay ka hadlaan magaalada Hargeysa. Waxay sheegtay in kacdoon uu ka biloomay Laascaanood oo carruur iyo haween ay bilaabeen lagaga saaray reer Somaliland magaalada Laascaanood, kadibna ciidamadii hubka qaatay ay iyaguna ka saareen talisyo fara badan iyo magaalooyin dhowr iyo toban sano gacantooda ku jiray kuwa maamulka Somaliland. Haddaba haweeneydan ayaa waxay sheegtay in lasii durjiyay ciidankaasi Somaliland oo goob kale haatan oo cusub saldhig ay ka dhigtaan wax aada u weyn maaha. Haddaba haweeneydan ayaa waxay ku nuxnuxsatay in haatan ay u taagan tahay.
In la baabi'iyo ciidanka maamulka Somaliland, sidoo kalena ay jeclaan lahayd inay aragto xoogagga SSC Khaatumo oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa, oo ay sheegtay isha ugu darnayd oo uu ka soo baxay amarka lagu baabi'iyey dadka reer Laascaanood. Haweeneydan oo ay weheliyaan kuwa reer Laascaanood ayaa waxay dhammaantood isku raaceen inay garab siinayaan ciidanka xoogga ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo haatan la rajeynaya in dagaal culus uu ka dhaco halkaasi si loogu guuleysto kuwa maamulka Somaliland. Dhanka kale, wararka laga helayo degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in xalay halkaasi diyaarado dagaal duqeymo culus ka geysteen. Bu'aale oo ah saldhigga ugu weyn Soomaaliya ee kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in xalay saqdi dhexe la duqeeyay saddex saldhig oo kooxdu ku lahaayeen halkaasi. Duqeyntan ayaa waxaa si gaar ah loo tilmaameysaday saddex goob oo muhiim ah, kuwaasi oo kala ah: 1, dhismaha xarunta degmada; 2, xero tababar oo dagaalyahanada Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka Bu'aale aagga masjidka Dabaqa; 3, dhismo ku yaallo buundada Bu'aale oo xubnaha khawaarijta ee Al-Shabaab ku shireeyeen. Duqeyntan ayaa waxaa iska kaashaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka, waxaana khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Inkasta oo si rasmi ah loo ogeyn xaddiga khasaaraha ka dhashay duqeyntan, ayaa haddana waxay wararka tibaaxayaan in Shabaabkii ku sugnaa halkaasi qaarna lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Xubnaha lagu dilay duqeyntan iyo kuwa dhaawaca ayaa la sheegayaa inay ku jiraan horjoogayaal goobaha sida gaarka ah loogu beegsaday weerarkan. Dhinaca cirka ayaa ka mid ahayd dhismihii xarunta degmadaasi. Duqeymaha dhanka cirka oo inta badan fuliyaan waddamo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo Turkiga ayaa kaalin mug leh ka qaata dagaalka dowladda kula jirta kooxda Al-Shabaab iyo howlgalka socda ee dalka looga xoreynayo kooxda. Dhanka kale, ciidamada difaaca Itoobiya ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar ismiidaamin ah oo kooxda Al-Shabaab dooneysay inay ka fuliso gobolka Soomaalida ee Itoobiya. Weerarka ayaa waxaa fashiliyay ciidamada Itoobiya ee fadhigeedu yahay degmada Doolo Aado ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida uu sheegay Sareeye Guute Keju Habtamu oo ah taliyaha ciidamada Itoobiya ee fadhigeedu yahay Doolo Aado. Kooxda argagixisada ayaa dooneysay inay weerarka ku fuliso lix jarigaan oo ay kiimiko iyo waxyaalaha qarxa ka soo buuxiyeen iyo 3000 oo rasaasta bireenka si ay u waxyeelaan hantida ummadda iyo shacabka rayidka ee ku dhaqan degmada Doolo Ado ee gobolka Liibaan, ayuu yidhi taliyaha. Waxaa intaasi ku daray, hase ahaatee waxaa halista argagixisadu soo maleegtay ka hortagay oo gacanta ku dhigay ciidamada difaaca qaranka iyo ciidanka ammaanka ee degmadaasi Doolo Ado. Sidoo kale, Sareeye Guuto Keju Habtamu oo ah taliyaha ciidamada Itoobiya ee fadhigeedu yahay Doolo Ado ayaa sheegay in Al-Shabaab ay marar badan isku dayeen gudaha Itoobiya ka geystaan burburin hantiyadeed iyo falal argagixisanimo. Al-Shabaab ayaa marar badan qaraxyo la beegsatay ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya, hase yeeshee kooxda aysan inta badan ku guuleysan inay qaraxyo ka sameyso gudaha Itoobiya, si la mid ah dalka Kenya oo tobaneeyo qarax ay ka fulisay. Al-Shabaab ayaa 17-kii waxay ciidamada Itoobiya dagaal xooggan kula gashay gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen laba kolonyo oo ka mid ah ciidamada Itoobiya, mid uu ka yimid Yeed kuna socday Waajid, halka ka kalena la beegsaday xilli ay ka safrayeen Ceelbarde kuna socdeen Xudur. Ciidamada Itoobiya ayaa fariisimo ku leh Xudur iyo Waajid. Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay dagaalka ku dishay 167 askari oo Ethiopian ah, islamarkaana ay burburisay baabuur military. Hase yeeshee, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare ayaa VOA u sheegay inuu baraha bulshada ku arkay sheegada Al-Shabaab, wuxuuna ku qeexay dacaayadda. Daawadayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.